Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wax aada u qurux badan ayaa maanta meeshaan ardada kusoo bandhigeen. Xarunta Muqdisho ayaan ka imid aniga. Xafladan oo kale ayaan lahayn maalintii Arbacada ahayd. Hool ahaan hoolkaasaa weynaa maadaama ardadaas ay badan yihiin, laakiin run ahaantii bandhig markii la yidhaahdo, ardadan bandhigoodu aad iyo aad ayuu uga qurux badnaa kuwa Muqdisho. Waxaan rabaa inaan ardayda kow ugu hambalyeeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo macallimiinta iyo maamulka ku dadaalay oo diyaariyey carruurtan, weliba ayagoo waqti yar haysto, muddo sanada keliya haystay, labadii bilood ugu dambeeyey uun diyaarinayay inay arday heerkan wax usoo bandhigi kara ay diyaariyaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Hoolka hooyooyinkaa ku badan. Markaan xalay diyaarinaynay ayaan waxaan dhahnay, sida dhaqanka ah oo aan ku aragnay iskuullada ilaa Nairobi, iskuullada waxaa aad iyo aad mar walba u joogo ka warqabo hooyooyinka. Hooyooyinka si gooniya ugu hambalyeynaya. Waxaan dhahnay marka qaybta weyn hooyooyinka hala siiyo, ilaa rag ma imaanaye, hadday yimaadaanna koox yaraa ka imaanayso. Marka ayaga qaybta ardada ka dambeydaan dhahan ha noo fadhiistaan, hooyooyinka qaybtaa dhan hala wareegaana dhahna. Aad iyo aada u sharfan tihiin. Waxa meeshaan joogo oo dhan waktiga dadka geliya adinka waaye, dadka iskuulka garab taagan ee maalin walba yimaadana adinka waaye. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin dhammaantiin waalidiinta. Waxaan rabaa wax yar, waxaan iloobay hal qodob oo muhiima. Xaruntan waxyaabahay xarumaha kale uga duwan tahay, Nairobi waa xaruntii koowaad, Muqdisho, Gurceel, Baydhabo, waxa ay uga duwan tahay oo sidaanoo dhan ay ugu qurxoonaatay, waa xarunta keliya ee gabar maamulo ka tahay. Taasina waxay tusinaysaa doodii hadda meeshaan ka dhacaysay oo ardaydu ay ka doodayeen, gabdhaha iyo wiilasha waa in la siiyaa equal chances oo waxbarashada, shaqada, wax walba. Horta doodaasi, inkastoo ardada anigu aanan kala xigsanaynin oo labada doodba ay si fiican usoo bandhigeen, haddana waxay ku tusinaysaa haddii equal chances fursad la siiyo gabdhaha in ay wax aada u qurux badan ay soo saari karaan. Marka aan ku dadaalno in gabdhaha fursad la siiyo. Weliba xarunta Baydhabo hooyooyinki waa joogaan, aabbayaashiina waa joogaan. Ardayda gabdhaha aaday u yaryihiin. Xarumaha kale ratio-ga markii la fiiriyo, ratio-ga gabdhaha zaa'id u yaryihiin. Sidaa darteedna sanadka dambe markii la qalin jebinayo, waxaa inka codsanayaa in xaaladdaas wax laga bedelo oo gabdha badan iskuulka la geeyo oo wiilashii gabdhuhu ay isku soo dhowaadaan. Dalkan Soomaaliyana xalkiisuba gabdho inuu ku jiray u badan taaba, raggii waaba qarribeenba. Marka bal gabdhaha fursad si fiican markaan loo siiyo, waa intaasoo wax noo hagaagaan. Waxaan rabaa inaan wax yar inii faahfaahiyo iskuulka Royal Muslim Academy. Aas-aaskiisii koowaad wuxuu ka soo bilaawday magaalada Nairobi. Sababtaan warbixintaa inii siinayo waxaa waaye maadaama xafladdii koowaad ay dhacayso. Wuxuu ku soo bilowday laba qolow ka soo bilowday oo ku yaala xaafadda California la yidhaahdo ama Islii meel yaroo ka tirsan oo California. Laba qol oo qol computer yahay, qolna luqado lagu dhiganayo horta uu ka soo bilaawday Royal Muslim Academy 2011-kii bishii July. 2016-kii ayaan waxaan isku daynay in aan iskuulka u bedelno primary level oo caruur aan u bedelno. Awal dad waaweyn oo tuition iyo waxbuu ahaa. Shuruucdii dalka Kenya nagu adkaatay, qarash la'aan nagu dhacday, waa suurtogeli waaye, waa la furi waaye. Labadeennii qolaan iskaga noqonnay, labadeennii aan iska sii wadanay sanad kale. 2017-kii ayaan shuruucdiina helnay, dhaqaale xoogaa wax lagu bilaabi karana aan helnay. 2017-kii aan diyaarinay xaruntii, shuruucdii, wixii oo dhan. 1-dii Janawari 2018-kiina waxaan furnay xaruntii koowaad ee Nairobi. Bishii August Isla sanadkaas 2018-kana Muqdishoaan nimid, xarun kalaan ka furnay. Xaruntii Muqdisho waxay noqotay xarun ka weyn xarunta Nairobi. Weli xarunta Nairobi headquarter inoo ah, laakiin xarunta Muqdisho ayaa ka ballaaran, ka arday badan, runtii waalidiin ahaanna ka support fiican markii kuwa Nairobi loo fiiriyo. Kadib waxaan bilownay inaan isballaarino oo xarumo kala furno. Galmudugaan tagnay, magaalada Gurceel ayaan xarun ka soo furnay 2023-dii. Sanadkii labaaday u dabaaldegayaan, galabtii ayaguna xaflad leeyihiin ay ku xirayaan iskuulka. Kadib tiim reer Baydhabo, Koonfur Galbeed oo saaxiibo nahay ayaa iyaguna aad ugu ololeynaya in Baydhabo la yimaado. Tiimkaasi ilmahoodu waxay wax ka dhiganayeen Muqdisho, xarunta Muqdisho wax ka dhiganayeen. Qaarkood markii imtixaankii dowladda la gaaray Nairobi aadeen, halkaas imtixaanaad kusoo sameeyeen. Waxaan ku xusi karaa oo aad iyo aad iskuulkan u ololeeyey oo nilaga rabaa inaa u mahad celisiin nin la yidhaahdo Cali Cabdiraxmaan Cali Macruuf. Cali Cabdiraxmaan, ayadoo ay Dhuusamareeb codsanayso oo Beledweyn codsanayso oo Garoowe taaganta oo Gaalkacyo taaganta oo Kismaayo taaganta, ayuu wuxuu nagu qanciyey in Baydhabo laga hormariyo waxaasoo dhan. Waana ku qanacnay, sidaasaana ku furnay 2024-tii Baydhabo. Waxaa qiyaastaa marka iskuulka maanta waxaa dhigata 120 arday ayaa dhigata, oo dhammaantood wax soo bandhigaya, oo dhammaantood kalsooni leh oo discipline leh. Qiyaas hadduusa sanadkii hore iskuulku imaan lahayn, 120-kaas arday waa iskuulo way tegi lahaayeen, laakiin waxaa macquula wixii maanta ay samaynayeen inaysa sameeyeen. Sidaa darteed in loo ololeeyo deegaanka aad ku nooshahay, waxbarasho loo raadiyo, caafimaad loo raadiyo, ammaan loo raadiyo, horumar loo raadiyo, halka qof saameyn aan caadi ahayn ayuu yeelan karaa macnihi. So qof walba waxaa lagama maarmaan ah intii aan qaxi lahayn, annaga Soomaali qaxa Ilaahay nagu ibtaleeyey, oo aan Nairobi ordi lahayn ama ugu yaraan xataa deegaanada kale aadi lahayn, bal horta deegaanka adiga aa ku noosha wax kaaga fiican ma jiraan, bal deegaankaas adeegyadoo dhan keen oo qof walba dhinaca ku aado si uu deegaanku u noqdo midka ah u qaxay sidoo kale ama uga fiicnaado. Taasi waa asaaskii Royal Muslim. Hadda qorshaha waxaa inoogu jira in aan aadno Garoowe ayay ahayd sanadkan inaan furno, laakiin arrimo jira dartood dib baan iskaga dhignay. Sanadka dambaan rajeynaynaa inaan halkaas iyo Garoowe tagno, sidoo kale Kismaayo iyo Beledweyn. Maamul goboleedyada xarun xarunaan rabnaa inaan ka tagno. Waxaan u tegaynaana wax kale maahana, waxaan rabnaa ardaydeennan in ay one day meelahaas inta kasoo tartamaan ay dalka dhanba la wareegaan, ee madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal iyo ay ka noqdaan. Marka waa issii diyaarinayna, waa sii aalamiiteynaynaa. Madaxdii aad joogto iska raalli ahaada, waqtigiina iska haysta hadda, laakiin tiimkaanaa soo socdee ha loo diyaar garoobo. Sanadkan waxyaabaha cusubaan soo siyaadinay oo xarunta Muqdisho aan ku bilownay waxaa waaye, sidaa og tihiin dalkeennan dhibaatada ugu weyn oo haysata waxaa ka mid a, ka soko waxbarashada iyo caafimaadka iyo adeegyadii dowladdu ay bixin jirtay, dhibka noogu weyn oo na haysta waxaa waaye dhallinyaradii shaqo ma haystaan. Waxbay soo baranayaan jaamacadihii, kumanaan arday soo tufaayaan, hadhowna shaqo la'aana la noqonaya. Odayaashii malaaqu nagala joogo waa la wareeriyey, maalin walba shaqo igeeyaa la dhahaya. Maxaa keena marka problemkaas? Maxaa keena problemkaas? Waxaa keenay systemka waxbarashada wax ka qaldan yihiin. Systemka waxbarashada qaabkee wax uga qaldan yihiin? Waxay wax uga qaldan yihiin systemkeenu wuxuu ku dhisan yahay dhammaantiis, markii laga reebo inaan luqadii iyo wixii la aqooninin, wuxuu ku dhisan yahay theory ku dhisan yahay, hadaluu ku dhisan yahay, xirfad ma jirto. So ardaygii haddii xaafiis uu shaqo ka waayo ama uu dowlad shaqo ka waayo ama uu ganacsi ama ganacsado uu shaqo ka waayo, xirfad ma leh ardayga oo macnihii shaqo kale ku samaysto. Waxaan go'aansanay marka arday walba oo Royal Muslim ka baxaayo oo dugsiga sare dhammaynayo in ugu yaraan uu afar xirfadood yaqaano. Oo maxaa ka mid ah afartaas xirfadood? Midda koowaad waa inuu horta computer yaqaana, ka sokow Ingiliishkii wixii kale, waa inuu computer yaqaana. Labo, waa inuu labka uu yaqaanaa, laboratoryga, oo uu meel inta tago uu noqon karo qof lab ka shaqeeya. Saddex, Waa inuu ugu yaraan laba xirfadood oo kale uu ku darsadaa oo ka doortaa inuu barista noqdo, barto. Barista maxaa waaye? Inuu coffee samayn karo, latte samayn karo, cappuccino samayn karo, americano samayn karo, all types oo shaax uu samayn karo iyo cappuccinoha uu samayn karo, taasoo lacag badan lagu sameeyo. In uu doorto korontada sida loo sameeyo ama uu barto plumber, waxaa la yidhi biyogelinta iyo waxyaabahaas inuu yaqaano, tailoringka, tolmada, sida wax loo talo inuu yaqaano, iyo driving oo mandatory. Arday kastoo iskuulka ka baxayana waa inuu yaqaanaa driving oo uu gaari wadi karaa. Xirfadahaasa waxaan rabnaa ardayga iskuulka qalin jebinayo inuu yaqaano. Markuu soo gaaro grade 6 aan u bilaabaynaa. Marka grade 6 ardaygu markuu soo gaaro, xirfadiyaa bilaabanayo. Hadhow ardaygu wuxuu qalin jebinayaa, tusaale haddoo kale waxaa noo baxay afar arday, shan ardaya waxay noo aadaysaa Nairobi. Waxay kasoo qaybgalayaan imtixaanka sanadkan November IGCSE kasoo qaybgalayaan. Ardaydaas baxaysa, shanta arday, barista waay, computer literate waay, waxay kaloo yaqaanaan labkiiya yaqaanaan. Saddexdaas shay ayagoo yaqaano ayay imtixaanka soo galayaan. Qiyaas marka arday saddexdaas xirfad yaqaan siduu shaqo la'aan ku noqonaya? Marka haddii uu shaqadii kaloo uu waayo, Uber uu kiraysanaa, wuu yaqaanaa. Haddii uu kaas uusan jeclayn, barista uu noqonaya, mashiino soo gadanaa, dadaa u shaqaynaya, xirfadiina laguma gaadaayo oo asagaa wax yaqaano. Tailoring uu samayn karaa oo harqaamo keensanaa, daduu u tababaranaa, asagaa yaqaana, lama gaadi karo. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa arday Royal Muslimka qalin jabiye jaamacadda intuusa gaarinin inuusan shaqo la'aan noqonin oo uu shaqo heli karo ayaa ku dadaalaya. Ugu dambeyntii, systemka annaga aan ku baxno laba system oo is saaran waayo. Primary levelkeena oo dhan markii laga soo tago akhlaaqiyaadkii aan barayno oo dalkoodii aan barayno, systemka aan raacno primary levelka waa Kenyan system aan raacnaa, maadaama xarunteena kooda Nairobi tahay. Dugsiga sare waalidiinta choice aan siinaa, labay kala dooranayaan: in ay hadhow British system qaataan IGCSE iyo inay Kenyan systemkooda kusii wataan. Waalidku markuu grade 6 soo gaaro, shiraan galnaa, waxaan weydiinaynaa: waalid, ma waxaa rabtaa dugsiga sare ardaygaaga inuu ku qaato IGCSE mase waxaa rabtaa inuu ku qaato Kenyan system? Hadduu yidhaahdo waalidku waxaan rabaa inaan ku qaato IGCSE, keliya waxaan u baahannahay Nairobi inuu hal mar aado IGCSE markuu sameynayo. Allahuma A level, level kaloo la yidhahdo hadduu ku darsanayo, mar labaad ay noqonaysaa. Haddii laakiin uu yidhaahdo Kenya system aan rabaa, grade 6 waxaan rabnaa inuu Nairobi tago, imtixaan kusoo sameeyo, kadib junior uu gudbaya, wuu soo noqonaa, kadib grade 9 uu galaya, imtixaan kaluu ku sameynaya oo KJSEA la dhaho, kadib wuu soo laabanaya, kadibna imtixaanka galaaska 12aad uu sameynaya. Systemka cusub uu Kenya hadda sidaas loo sameeyey. Marka labadii option bu way jiraa. Waalidka dhibsanaya ama dhaqaale ahaan ay dhib ku tahay inuu dhowr mar Nairobi aado, wuxuu qaadan karaa dugsiga sare IGCSE duu qaadanaya oo hal mar uu baxaya. Haddii Kenya systemku uu rabana, saddex mar uu baxaya. Markuu halkaas tagana marti kuma noqonayo, xarunteennii ayaa halkaas ka furan, arday kaloo ayaga u eg, isku hadal ay yihiin, isdhaqan yaqaanaan, waxba aysan ku kala duwanayn ayay ku biirayaan markay tagaan. Hadday Muqdisho tagaan waa la mid, hadday Gurceel tagaanna waa la mid. So waxaan u malaynaya iskuulka keliya ee international system bixiyo oo afar meelood ajnabi ka noqonayninana. Taasina waa wax aada u qurux badan. Waxaan rajaynaynaa gobollada kale markaan tagnana inay sheekadu intaas kasii fiicnaato. Waxaan rabaa, maadaama waqti badan ay joogteen, inaan soo koobno. Waxaan rabaa hadda mas-uuliyiinta inaan kusoo dhaweeyo si ay ayagan kelmadahooda u dhahaan waxyaabihii ay arkeen, haddayna bogaadintii iyo ilmaha yararka ee farxaddooda ay la qaybsanayaan. Kadibna shahaadooyinkaan bixinaynaa, waana infasaxaynaa. Waxaan ku bilaabayaa Malaaqaan ku bilaabayaa, maadaama odayga ugu weynu meesha noo joogo uu yahay. Malaaq, soo dhawow. Malaaqu sidoo kale intuu soo socdo wax yaroo commentia ka bixinayaayo. Malaaqu wuxuu ka tirsan yahay horta waalidiinta iskuulka. Waalidiin keliya ma ahane, wuxuu ka tirsan yahay dadka lafdhabarta iskuulka u ah oo ka warqaba oo naga xigsada culaysyada.